Diinta iyo akhlaaqda halkay iska soo galaan?
Meelo badan. Waa su-aal aada muhiim u ah runtii, waayo diinaan akhlaaq lahayn faa'iida ma laha, akhlaaqaan diin lahaynna faa'iida ma laha. Waayo gaaladu dad akhlaaq ku tilmaami kartid way jiraan, laakiin haddaysan diin lahayn, aakhiro hadday ku dhintaan suuraddaas oo ah gaalnimadii oo Ilaahay ayagoo inkiraay, hadday naartay galayaan. Aan usoo noqono marka meeshay iska galaan diintii iyo akhlaaqdii. Allah subxaana watacaala markii Nabiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam muxuu ku yiri? "Wainaka lacalaa khuluqi alcadiim." Caaisha la weydiiyey, "Kayfa kaanat rasuulku suu ahaa?" layiri. Markaasay tiri: "Kaana khuluquhu alqur'aan, waalqur'aan huwa diinuna." Sooma waa dastuuruna, sooma dastuurkeeni waay.
Sax.
Marka haddiiba lagu yiri Nabiga caleyhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisii waxay ahayd Qur-aanka, kaana khuluquhu lqur'aan, markay tiri Qur'aan socduu ahaa, soo maaha? Uga daya rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, iska dhigdhig. Sow hadda dadka qaarkood imitation ma sameeyaanoo, macnaa riwaayado ma dhigaano? Riwaayadaas markay dhigayaan, waxay sheekadaas loo sheegay matalayaan. Adi maxaa kuu diida marka Qur-aanka inaa matashid? Maxaa kuu diida sunnada rasuulka inaa matashid caleyhi salaatu wasalaam? Marka jilidii waa ku fiicannahay, laakiin Qur-aanka aan jilno insha Allahu tacaala, axaadiistii aan jilno insha Allahu tacaala. Wallahu aclam.